Keenaya waxaa keenaya waxaasoo dhan waxa qalbigiisa iyo maskaxdiisa ka guuxaya, fakerkan baa keenaya. Qofkii waa mashquulsan yahay, hurdala-aantaa keenaysa, waxa keenaysa dhibaatada baa keenaysa. Cuntada uu cunaayo korkiisay kasoo baxaysa. Waxa keenaya cuntada reasonka u cunaayo waxa way xanuun, walwalka halkaa ka haya iyo meeshaa huraysa. Wuxuu leeyahay, "Ku qabooji, ku qabooji, ku qabooji, dhibaatadii ku qabooji," buu leeyahay. Marka yacnihi waxaa la rabaa inta qofku uusan gaarin, markuu arko inuu waxaas ay ku jiraan levelada intuu gaarinin, inuu tallaabo qaado, inaadan dhihinin, "Waa la khayraya oo waa maafagaanaya, tan Allay noqon, Alla iga bixin." No, taas adoo Alla talada saaranayo. Waa anigii shala dhahayay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninkii u yimid oo reer miyiga ah, geela watay, ritiga watay, muxuu dhahay? "Yaa Rasuulullah sala Allahu aleyh wasalam, ritigayga asagoo aan dabranayn ma tukadaa intaa Ilaahay talada saarto? Markaas mise waxaan sameeyaa waa dabraayo, markaas kabacdi baan tukadaa?" Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, "Dabro, markaa dabartid, markaa kabacdi talada, maxaan ku dhahaa, Ilaahayna talada saaro, tuko." Haddaa aniga effort marka la imaanin oo aan dhaho wax kastaba waa imaanaya, khayr bay noqonaysaa, tan Allay noqonaysaa, kiday noqonaysaa, babaa noqonaysaa, nothing is gonna happen. Aniga attitudekayga iyo behaviorkaygaa la rabaa inaan bedelo. Aniga naftayda horta kow waa inaan qiimeeyo, waa inaan arko, maxaan ku dhahaa, sidee baan uga bixi karaa waxaan, xaggaan caawimaad ka doonan karaa, sidee baan caawimaad u heli karaa, yaan u tagaa, yaa aan la hadli karaa, yaa isiin karaa advice ama talo ama isupport garayn karaa, yaan ka hadli karaa. Marka yacnihii waxa waaye, more aan keep garayno, more dhibaatadu weynaanayso. Mar alle markaad symptomska, hadda hameenkii dhowd waxaan u keenayay calaamadaha lagu gato social anxiety. Waxa markaad ogaatid calaamadaha, adiga laftirkaaga ayaa baaraya. Waxaad leedahay, Allahuma salli calaa Maxamed, calaamadaha markaad aad aragtid, maxaan ku dhahaa, adaa waxaad baaraysaa inaad isdaaweysid markaa, ama aad cunto fiican cuntid, ama aad ka hadashid dhibaatada iyo problemka oo aad tidhaahdid, "Okay," oo qof laakiin kuu xafidaya aad la hadashid. Iyo maxaan ku dhahaa, inaad mataqaanaa dee aad daawo haddii uu meel sare gaaray, wax xididada neerfaha dejiya waa inaad qaadataa oo neerfihii ku dejiya oo ku dejiya. Waayo markay neerfuhu kacsan yihiin, dadka qaar baa baxo baqo oo albaabada xataa aan ka biqinin. Marka neerfihii markay kacsan yihiin, markaa waa inaad heshaa wax ku dejiya oo maxaan ku dhahaa, calm kaa dhiga. Markaasaad cuntadii aad bilaabaysaa, markaasaad, waxaan ku dhahaa, aad adigii mataqaanaa aad waxaad samaynaysaa inaad maaragtay dee aad qofka hadda gabadhii soo qoraysay, mataqaanaa, ee soo qoraysay qofka, mataqaanaa, diinta iyo Qur-aanka iyo sunnaha buu isku daaweyn karaa. Marxalad waxaa jirta qofka markuu waalida gaaro, annaga kaan dhahno waalida, cudurka madaxa galaa waa fara badan yahay. Markuu waalida garado, maxaan ku dhahaa, psychosiska markuu gaaro ama wixii ka sarreeyaba uu gaaro, waxaa jirta mar uusan salaad baad sheegtay, waay Ilaahay uga cafiyey, waay Alla uu uga cafiyey qofkanba maskaxdiisa isdhex yaacsan tahay, wuxuu sheegayaba ma yaqaano. Iyo marka clinical depressionka deepkaa la joogo, qofkan capacity xataa erayo isku toosan xataa ma samayn karaan dadka, erayadooda iskuma toosin karaan, laba eray oo sentence iraacsan xataa ma samayn karo qofka markuu aad u hayo xanuunku. Marka waxa waaye, dadka aan aqoonta u lahayn mental illnesska ama, maxaan ku dhahaa, cudurrada maskaxda ku dhaca baa waxay u malaynayaan qofkan diin la-aan inay u geyseen. No, diin la-aan uma geynin. Waxa waaye, qofkan waa xanuunsan yahay, maskaxda ka xanuunsan yahay. Mana dad badanna ma waala waalidi. Cudurka maskaxda galaa aad buu u fara badan yahay. Intaan ka karo waan keenayaa. Weliba waxaan jeclahay oo aan hadda aan soo qori doonaa, inaan hadda qoraaladii baan wadaa, inaan waxaan rabaa inaan ka bixiyo, maaragtay, koorsooyin sida loo manage gareeyo aan ka bixiyo, social media aan ka soo gelin doonaa insha Allah. Laakiin waxa waaye, sida uu cudurka ma loo maaraynaayo ma u baahna in la yidhaahdo, mataqaanaa, Qur-aankii maba akhriyi karaba, salaadii ma tukan karo, wuxuu sheegaya ma yaqaano. Qof aan wuxuu sheegayaba aqoonin marka ma ku dhihi kartid maaragta salaad tuko. Horta marka hore waa inaad daaweysaa. Qof kansar ku dhacday, mataqaanaa, ilaa uu daawo helo.
Miyuu mataqaanaa socon karaa? Waa maya. Waa markuu mataqaanaa kansarka aada ugu xumaadoo kaleeto ama midda brainka gasho oo kale ku dhacdo. Similarly waxa waaye iyo wax lamida baan ka wadaa. Similarly, dadkaan Ingiriiska karanayna waa joojinayaa Ingiriiska badan. Waxa waaye in qofkii uu mataqaanaa caawimaad helo. Okay, sidee buu isu caawimi karaa? Marka caawimaadda wuxuu isku caawimi karaa inuu, waan ka bixi doonaa mar dhow, caawimaadda wuxuu isku caawimi karaa inuu ogaado calaamadaha. Markuu calaamadaha ogaado, inuu dadaal la yimaado. Markuu dadaal la yimaado, waa inuu dhakhtar tagaa ama, maxaan ku dhahaa, psychotherapist u tagaa. Dhakhtar haddii lagu diagnose gareeyo oo dhakhtarka u tagaayo, caawimaad weydiisaa, dhaha saasaan dareemaya. Haddii kiniya iyo wixii daawo ay siinayaan oo 6 weeks ama wax saas oo kale ah. Adiga waxaan ka hadlayaa kuwa waaweyn, ma aana gelin. Waxaan ka hadlayaa social anxiety baan ka hadlaya, ma aana gelayo cudurrada kale oo maskaxda ku dhaca. Marka qofka marka waxa waaye markii la siiyo, markaa kabacdi asaga waa inuu behaviorkiisa bedelaa. Waa inuu wax marka horeba ka bilow meel yar, ilaa laba saddex qodob buu soo qaadanaya. Haye, waayaan dadka uga baqaa? Waxaa lagu leeyahay waxay dhahaan "face the fear". Waxa waaye cabsida wajah. Cabsida waa inaad wajahdaa. Waxa aad naftaada waa inaad khasabtaa oo cabsida wajahdaa, isweydiisaa: "Waay aan u baqaa? Sababta aan u baqaa maxay? Maxaa igeliyey inaan baqo?" Find out waay aad u baqdaa. Okay, ma dadkan ka baqaa? Why I care dadka? Maxaan u care garaynaya? Haye, maxaa cuntada u daldalaya? Sababta cuntada u daldalaya may? Xaggee xanuunkan ka yimid? Okay, maskaxdu maxay ii xanuunaysaa? Halkaan ii huraysaa, sababtu maxay ii tahay? Maxaa keena hurkaan? Sababtu maxay tahay? Okay, hameenkii maxaan u seexan waaya? Ma fekeraa? Maxaan ka fekeraa? Saqda dhex maxaa igu soo dhaca? Maxay tahay waxa igu soo dhaca? Maxay yihiin waxa igu soo qor ama maxaan ku dhaha, xasuuso waxa kugu soo dhaca. Waxaas maxay igu soo dhacaa? Sababta igu soo dhacaan maxay tahay? Wax ka qabo. Marka ha dhihin, mataqaanaa, way ficnaan doontaay, kiday noqon doontaay, saasay noqon doontaay. No, ha dhihin. Wax ka qabo, waxaa wax ka qabo. Markay waxa kugu soo dhacaya saqda dhexe hurdada kuu diiday, ku dadaal inaad wax ka qabatid. Markaad ogaatid wuxuu yahay, wax ka qabo. Waxaad tidhahdaa, Maxay igu soo dhaceen?" Marka waa inaad ku dadaashaa waxaaseeto inaad wax ka qabatid iyo inaad guriga ka baxdid. Haddaad guriga ku jirtid, lugaysid, cunto fiican mataqaanaa aad heshid, ilaa markaan marxaladii khatartahayd oo haddaa aan ka sheekeynayo aan dhahayo qofku xataa wax sentence isku duwan ma keeni karo. Markaas waa markuu meel weyn gaarto, ay ku weynaato. Laakiin marka saansaanka horaan ka hadlaya in laga hortago, iban markaas waa laga hortegi karaa, laakiin waxaa loogaga hortegi karaa asaga oo qofku caawimaad ama dawo iyo wax isku daro, oo markaas markuu soo kabto, mataqaanaa, dhaqaaqa, ama asagaan daawo qaabanba, because daawadan side effected badanna waa kuu keenaysaa, cudurkiina ma baabi'inayso. Marka dad waxaan arkaa dhahaayo cudurka waa la noolaa. Waxa waaye dadka dhahaayo, dad badan milyaanisna faybay ka dheheen oo mataqaana xataa kuwa depressionka daawad qaadanayay, markay groupyada u tagaan oo dadka ka sheekeeyaan oo dadka soo dhex galaan oo dhibaatadii ka hadlaan, waxa waaye oo ay gabartaan sida loo manage gareeyo alla loo maareeyo, fay bay wada dheheen, daweenka iska wada dhaafeen. Dadka ma aha waxaan wax wuu ka fudud yahay dhiigkarka iyo sonkortuu ka fudud yahay cudurrada madaxyada gala. Laakiin waxaa la rabaa inaan aniga la imaado juhdigii iyo initiativekii, inaan la imaado inaan waxaan iska daaweeyo anigu, oo aan waxa aniga keenaya, haddii wax isoo maray ay tahay, waxaas waa inaan dhahaa waa isoo maray, waa qaybti, waa history, waa wax isoo maray, sheeko isoo martay waay. Laakiin ma rabo lifekayga inay ila qaybsadaan waxaanu oo nolol ii diidaan. Waayo waxa ana soo maray oo aan kaydinayno waxa waaye hadday nolosheenna naga dabraan oo horumar noo diidaan, khatar baynu gelaynaa. Marka waxaa kalo marka waxaasayto waa inaan dhaha, "Okay, part of life, my life baa tahay." Marka ima dhibaataynaysid. Mideeda kale, waxa kale oo lagu dawoowaa oo healingka kamid a, daawada kamid a, waxa waa inaa qofkii wax kuu dhimay aad cafidid. I know inay aad u xanuun badan tahay dadka qaarkiis cafisku, laakiin wallaahi xataa gaalada iyo cid kasta oo maxaan ku dhahaa, counseling samaysa, therapist, waxaa lagu soo aruuray oo la ogaaday inay tahay cafisku daawada ugu weyn. Waayo xanuunkii adoo ku haayo oo haddaad tidhahdid, "Asaga dar Ilaahay baan ku cafiyay," not inaa asaga hortiisa ka dhehaysa. Adoo gurigaa joog, laba salaadood ragcadood waxaad tukanaysa, "Ilaahay oo waa cafiye, dartaa baan ku cafiyey," anigoo ooyaya. Waa inaad cafidaa ooyayo, ilmadu kaa da-ayso sida geedka Maxaan ku dhahaa, biyo karkaraaya aad moodid in laabta lagaaga shubayo. Waa inaad cafidaa, because waxaad rabtaa inaa adiga aad noolaatid oo life aad heshid, degid aad heshid. Marka waxaan idinkula talinaa waxa waaye oo idinkaga baxaaya waxa weeyaan in aad barataan, aad isku khasabtaan inaad effort la timaadaan, dadaal, cafisaan waxaad cafiyi kartaan, waayo cafiska waa midda ugu dambaysa. Wallaahi tii ugu dambaysa idiin sheegaya. Taas aniga waa waxaan ogahay. Every psychologist u taga, waxaa lagu soo aruuriya, buug kasta akhriya. Cafiska wax ka weyn oo qofku ku daawoobayo horta maba jirtaan u malaynaya, because waa haddii wax laga tabanayo. Waxa kalena waxa waaye waa wax qofku iska maarayn karo. Marka insha Allah waxa waaye taas halkaasaan kusoo koobayaa. Ma caruurta mideedaan ku xijin doonaa, mar kale aan keeni doonaa sida caruurta loo caawimi doono, caruurta markuu ku dhaco social anxietyga ama, maxaan ku dhahaa, stresska iyo tobagyadaas mar kale aan ka hadli doonaa insha Allah. Marka aniga waxaa idinkaga tegayaa nabad iyo wanaag baa idinkaga tegayaa. Dadaalkana idinka xaggiina jiraa. Qofkii raba inuu mataqaanaa aniga ila soo xiriiro, dad baa jira gaar igala soo xiriiro, luuqa igala soo hadli karaan, ama numberkana halkaan aan soo dhigi doonaa insha Allah. Numberka hadda ka hor markaan dhahaya laga soo wacwaco waa soo dhigay, laakiin waa kusoo celin doonaa, meeshaan kusoo qori doonaa. Yacnihii waxa waaye mataqaan, inta ka horeysa qof walba waxaa ku dadaashaa inaa waxaan aad hadda welwelka iyo walaaca iyo mataqaanaa walbahaarka iyo waxaas oo dhan waxa waaye wax Ilaahay nagu sameeyey, laakiin inaad yaraysid, inaad adiga naftaada ka fikirtid. Wax kasta oo adduunyo kasta iyo wax kasta aa adiga ka muhiimsan tahay arag. Cidna wax uma tari kartid haddii adiga naftaada aysan fiicnayn. Qalbiga weeye, maxaan ku dhahaa, caafimaadka dhan laguu sheegayaa. Halkan qalbigan caafimaad ka sameeya, waayo meesha wax kaydisa oo wax halkaa weeye meesha wax kaydisa. Hadhowna waxa waaye markaan wax yar gansano, halkaasay kasoo kacayaan, maskaxday u gudbinaysaa, maskaxday kusoo celinaysaa. Maxaa sameeya? Waxaa jira waxay dhahaan dagaal ama waxay af Soomaaliga maxaa lagu dhihi lahaa? Englishka waxay ku dhahaan fly, fight and froze. Waxa waaye waa duul ama dagaal ama dee qabow meel ku argag, ku qalal, haa, meel ku qalal. Ey baaba kaa hor yimid. Eygii markuu kaa hor yimid, wax waaye wuu elo booda ayaa kaa hor yimid. Waxaad leedahay eygii markuu kaa hor yimid oo kugu soo saas kugu soo leeyahay, saddexdaasaa mid samaynaysaa: ama waa duuli, ama waa qalali, ama waa dagaali. Marka waxa waaye waxaasayto waxaa markiiba markii arko waxaas oo dhan waa go'aan ay qaadanayaan maskaxda iyo wadnaho isu jawaabaya. Maxaan sameeya? Kan sameeya, maxaan sameeya? Go'aankii iyagaa qaadanaya. Marka maogtahay, so go'aankan aan qaadanayno, haddii maskaxdu ay ku badan tahay dhibaatadu, go'aan ma qaadan karto. Maskaxdu cannot make go'aan, decision ma samayn karto dhibku inuu ku badan. Marka waxaan ku dadaalaa inaan dhibka ka yareyno, inaan waxaan ka kala gurno, kala gura, ka gura maskaxda waxaan ku dhooban oo ah welwelka xagga dididi. Kala gura maskaxda si ay u fekerto. Qofku xataa wax ma baran karo, meel horumar waxbarasho iyo dhaqaale iyo ma samaysan karo, because qof asagiiba intaas soconaayo, fekeraayo, saas isleh oo istiqaaya, ma waxba ma u baran karo. Marka waxa waaye si fiican xataa waay dad badan u xanaaqayaan markii laba hadal isdhaho, waay dilidda noogu badan tahay oo dadkeena wax u dilaayaan, because maskaxda way buuxdaa. Qofkan rational uma fekerayo, feker fiican ma helaayo oo uu calm ku noqdo, asagoo calm ah wax uu hadalkiisa iyo bareerihiisa ama afkaartiisa uu ku dhiibto. Marka insha Allah khayr baa idinka tegaya, waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.